Hadda shidaalka la keenayo, dee bal aan eegno haddii la soo saaro waxa la yidhahdo.
Waa arrin aad ka shanqarisa baa jirta, dadkuna inta badan ay isweydiinayaan. Ma cadda ilaa iyo haatan barsantiga iyo qaybta ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida halka laga helaa shidaalka. Maxay u caddaan lahayd? Sababta maxay?
Waxaa jira natural resourceska ama khayraadka dabiiciga ee Etoobiya laga soo saaro, ama sibirka ha ahaada ama warshadaha ahaada ama macdanta ahaada ama dahabka ahaadee, deegaanadoodu si ay ugu doodaan oo xuquuqda dadkooda u helaan. Innaga bilowgii hore wuxun baa laynagu yidhi, waxaa laynagu yidhi 5% baad heli doontaan. Mustafana maalintii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi 50% baa la ogolaaday. Look, 5% ilaa 50%. Ya dowladdu waxay noo sheegtay waagii ugu dambeeyey maalinta shidaalka la soo saaree la keenayo 50% baynu leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, ma ogtahay? Laakiin dadkeennu waa inuu garto horta 50%-ku waa maxay. Khalad weyn baynu fahamsannahay. Shidaalka la soo saarayo hadda 50% ma lihin, ma lihin. Shidaalka hadda la soo saaro, kambeniga soo saara wuxuu heshiis dowladda Etoobiya kula gelayaa muddo intaa leeg, 25 sano, 30 sano, 35 sano sannadood. Ya maalgelintaydii aan geliyey intaan kala soo noqonayo, anugu waxaan qaadanayaa 70%.
Cajiib, hay.
Adigu Etoobiya waxaad qaadanaysaa 30%.
30.
Boqolkaaba soddonka Etoobiya qaadato, 30%kay qaadato ayaynu ka qaadanaynaa 50%e. 100% ku laga soo saaray meesha kama qaadanaynaade.
Ilaa ay shirkaddu ay ka dhammaysato hawsheeda.
Ilaa look, shirkaddu sanadkan 30% bay qaadanaysaa. Waaga dambe 10 sano kadib intaasay qaadanaysaa. 20 sano kadib intaasay qaadanaysaa. Aakhiritaanka waxeedu way wada qaadatay. Itoobiyana mar walba waxay qaadanaysa wuu kordhayaa. Maanta hadday 25 qaadatay, 30 bay qaadanaysaa, 35 bay qaadanaysaa, 40 bay qaadanaysaa, 70 bay qaadanaysaa.
Ilaa dayntii ka dhammaanayso.
Ha, iyana way soconaysaa. Dadkeennu horta waa inay sidaa u gartaan, waa inay sidaa u gartaan. Haddii aynaan markaa ogolaanin in la soo saaro, weligeen back to zero square baynu taagnaanayna. Weligeen circle-ka zeroga ah unbuu ninkii yimaadaba inagala qaadaya. Innaga markaa faa'iida inooguma jirto. Innaga mar walba waxaan qabaa faa'iida waxay inoogu jirtaa in la soo saaro, laakiin baa daba taa, laakiin si saddex wax hadday suurtoobaan in la soo saara fiican.
Saddexda baltiri.
Inay caddaato percent-iga macaashka aan ka helin.
Waa kow.
In meesha lagu sifaynayo iyo kaydkiisa haamahii ay deegaankeenna ku yaallaan.
Laba.
Maamulka inaynu kaalin weyn ku yeelanno.
Saddex.
Saddexdaa wax waa inaynu ka qayb ahaanaa. Meesha lagu samaynayaa haddii laynaga qaato, maca salaama shidaalko.
Kow.
Ogow
Waay.
Haddii hadda maanta la yidhaahdo Naazareed iyo Debrezeed ayaa laga samayn doonaa meesha refineryga ama lagu kaydgaraynayo shidaalka, dee ninkaa deganubaa qaadanaya, ninkaasaa inooga bato, ninkaasaa maarata meesha degan. Innagu saddex waxba kuma yeelanayno.
Maamulkiisa.
Waxyaalaha hadda aan ka baqanayo waxaa ka mid a, Muxidiina, waxyaalaha aan ka baqanayo waxaa ka mid a dadkeennu hadday fahmi waayaan in maamulka in la soo saaro, oynu maamulka wax ku yeelanno, oynu nabadgelyada divisionka wax ka noqon weyno, oynu arrimaha bulshada odayaasha iyo shacabka inagu yeelan weyno, cid kalaa yeelan. Inta shaqaalo la keeno oo xaasaskoodii carruurtoodana laga daba keeno oo dadkeenna meelihii loo dhisi lahaa iyo magaaladii iyo iskuulladii iyaga loo dhiso, ayaa Jeexdin iyo Kaaluub iyo inta u dhaxaysa ummad kale ay degi doontaa. Haddaan ka warwareegno maanta inaynu ka qayb gallo, cid kalea degi doonta.
Marka waa inaan ka qayb galnaa.
Haddaynaan degin, cid kalea degi, adeer. Haddaynaan degin, Cid kalaa degi.
cid kalaa degi.
Dadkeenna meesha degan waa inaynu dhahno iskuullada ha naloo dhiso, magaalooyin ha naloo dhiso, waddooyin ha naloo dhiso, laytrig ha la geliyo. Cawil celin baa la yidhaah, waa environmentigii baa nalagaga iibsanayaa. Dhulkay xoolaha iyagu daaqayeen waa inaanu nidhaha xoolaha iyagii meel kale biyo ha looga sameeyo, ceelal ha looga sameeyo, berkada ha looga sameeyo. Maalgelin weyn waa in lagu sameeyo dadkii deegaankan deganaa. Haddaynu taa garan weyno, Inta ciidamo la keeno oo layna fogeeyo unbaa meesha inta dad la keeno unbaa layna odhan doonaa shaqaalaha halkan deggan hooyadii iyo carruurtoodii iyo waxoodii baa la dejiyey, iyagaa iskuulkii loo dhisay, iyagaa isbitaalkii loo dhisay, iyagaa waddooyinka loo samayn. Maalinta dambana eriyadaba waa laynagala wareegi. Ilduufkaa weeye waxaan ka sii digayaa. War ilduuf noocaas iyuuna maanta inagu dhicin, inagu dhicin. Waa inaynu maanta taa maskaxda aynu ku hayno. Shidaalkana markaa haddii la soo saaro dee waynaan ka faa'iidaysanaa. Fikirkeennu waa inuu galo waxan inaan leenahay. Laakiin haddii odayaasha Doolaal iyo da'doodii hidde maanta aynu ku fikiraynin inay shidaalka halkaa ka soo baxayaan faa'iido badan ka helayaan, laakiin generationkiina iyo generationka ka dambeeya dee waa inay u ekaadaan dad nool. Midna waaba ka baqanaya haddaynu waxaan isdiiddiidsiinno, ilaa haddaba inagoo joogno baa la soo saarsaaraaye, baa la soo saarsaaraya.
Ha.